Waxaa runtii sharaf weyn noo ammaanta inaan qalinka ku duugnay qaybtii hore ee mashruucii World Banku ina siiyey ee ahaa 140-ka. Mashruucii 140-ka ahaa oo aan horena uga wada hadalnay, oo ahaa abaalmarin aan odhan karo shaqadii aan soo qabanay ee ahayd geedi socodka deyn cafiska waan muddo dheer kusoo jirray. 80-kii u horreeyey oo madaxda World Bank soo ansixisay ayaan maanta saxeexnay. Waxaa markaa maanta bilaabmaya waxa weeye dhaqangelintii lacagta 80-ka milyana, sida agaasimuhu idinku sharaxay ahayd waxay u kala qaybsan tahay. Dhaqangelinteedii baynu yaynu bilaabaynaa maanta haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa ku xigi doona 40 milyan oo mashruuca oo u adkaysiga dhibaatooyinka iyo biyaha iyo educationka iyo healthka iyo soo gelaya haddii Ilahay yidhaahdo ayaa iyaguna ku xiga. 20 milyan oo kale oo iyaguna quwadeynta dowladda shaqada wadda ah ayaa ku xiga. 140-kaasi horta halkaasay iyo ku dhammaanayaan. 140-kaasi waxay ahaayeen shaqadii aan soo qabannay ayaa layna yidhi si fiican baad usoo qabateen ee geedi socodka ayada cid waliba ka qayb gashay, iyadoo madax inoogu tahay inoogu yihiin madaxweynaha iyo prime ministerku. Waxaan filaynaa waxa weeye maalin dhaweydna waxaa seexinoo kale lacagtii EU ina siisay oo 100-ka milyan ahayd ee euro, 130 meelaha ah. Waxaasoo dhan waxay ka markhaati kacayaan waxa weeye shaqada aan soo qabanay haddaan tahay dadka iyo dalka Soomaalida, haddaan nahay dowladda iyo dalka oo dadka wada socda, shaqadaan soo qabanay bay ka markhaati kacaysaa. Xaqiiqadu waxa weeye haddaan sidaa kusii soconno inaan meelo waaweyn gaari doono oo adduunyada la tis qaadi doono, adduunyada la falgeli karno, aan innaga lafteenna wax qabsan karno. Waxaa kaloon ku darayaa halkan anigoo ka faaidaysanaya fursaddan, shalayto waxaa la approve gareeyey soo maahay budgetkii. Budgetku inuu kacayo waa aragteen. Waxaasoo dhanna waxa mahaddeeda iskale waa ummadda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed ee nagala qayb gelaya geedi socodka in ama deynta laynaga cafiyo ama dalkeennii dhaqaalihiisa la soo noqono. Haddii beedmo waxaa filaynaa sanadka soo socda inay waxaayo wax ka wanaagsan iman doonaan, laakiin anagu sidaan always idhaahda waxa weeye buur aad u dheer ayaan fuulaynaa. Buurtaasina lugaha ku daalaya, waad harraadaysaa, dhibaatooyin baa ku qabsanaya, laakiin dusheeda buurta ayaa biyo yaallaan, harraadkao dhan kaa biinaya. Taasina waa markaan inagu isku fillaana weeyaane, dhaqaalaheennu inagu aan soo kicino unba adduunyada kalena wax kuu qaban kartaa. Marka aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay. Waxaan gudageli doonaa markaa hirgelinta mashruucan baan oo cid walba gaadhay oo dadka Soomaaliyeed la siiyey. Halkana lama siin meel kale, dadka ummadda Soomaaliyeed ba lacagta ayaa la siiyey. Hirgelinteeda, dhaqangelinteeda, fulinteeda ayaan ka wada qayb gelaynaa. Waanan ka wada sheekaysan doonaa sida loo hirgelinayo. Cid walibana waa ogaanaysaa shilin waliba iyo dollar waliba halkugu baxay. Marka aad baan maanta ugu faraxsanahay. Waxaan soo dhaweynayaa gabadha ka ah muxuu ahaa regionkan East Africa madaxda ka ah ee Soomaaliya ku jirto, Bella Bird baan kusoo dhaweynayaa. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinaya.